Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Maxamed. Axbaabi, aad baan idiin salaamay dhammaantiina meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Khayr Allah idinku irsaaqo biidni illaahi kariim. Intaas kadib mawduuceynaan gelaynaa biidni illaahi kariim. Mawduuceena maanta wuxuu yahay asabr. Sabr, sabarku waa noocyo badan yahay. Allahu akbar. By the way, sabarka, sabir, sabarka, sabir, sabir, yani bahal qaraar soo maha, bahalka la yirahdo sabirka, sabir yani ya yani aad buu u qaraar badan yahay, laakiin markaad shaygii u sabirtid waa macaan badan yahay, ma ahee? Subxaana Allah, aad buu u macaan badan yahay. Weliba aan noqono marka dadka sabra. Sabraa sadkiisa hele, Soomaalidu dhahaane, sabra hee sadkiisa hela. Inaad sabartid, yacni sabirku meelo badan oo kale, mathalan wax baad baranaysaa, waxbarashadii baa kugu adag, aad bay kugu adag tahay oo kale, cashirkii baa kugu adag, kaciddii aad kacaysay subaxdii ood qaabilaysay ood yacni baxaysaa kugu adag. Subxaan Allah, waa inaad u sabirtaa, waa inaad u sabirtaa. Sabraa sadkiisa hela. Waa inaad, maxaan ku rahday, marmar qaar waxaa jirto hurdadii baad macaansanaysaa, waxaad doonaysaa inaad iska sii jiiftid, inaa hee iska sii jiiftid baa rabtaa, laakiin jiifkaasi maa fish faa'iida ma laha. Yani waxbaa ku sugaya, waxbaa ku sugaya, ma garanaysaa? Marka waa inaad jiifki ka kacdid, waa inaad jiifki ka kacdid, waa inaad xirxiratid, waa inaad yacni bismi illaahi araxmaan araxiim, yacni waa inaad isjafjaftid. Adduunyadani qof walba wuu iska jecel yahay raaxada, inuu iska hurdo, inuusan waxba qabanin, in loo adeego. Allahu akbar kabiira. Yacni hataa waxbarasho hadday noqoto, subxaana Allah, qofkuu iska jeclaan lahaa in gurigiisa loogu imaado, ya in jiifka intii laga kiciyo loo yalla kaale sabuuradda hor istaag, wuu iska rabi lahaa. Yani ibni aadamka waxaanu ka samaysannahay raaxaanu jecelnahay, waxaan iska jecelnahay waxyaalaha iska maaragtay, subxaan Allah, qayaaliga, waxyaalahaasaan iska jecelnahay. Yacni waan raaxo jecelnahay, sax, laakiin waan raaxo jeclaanayaa, waan hurdo jeclaanayaa, waan fadhi jeclaanayaa, ma jecli inaan socdo, laakiin waxaan rabaa inaan wax barto, inaan ummadda la jaan qaado, inaan noqdo hooyo karti leh, inaan noqdo qof muuqda, qof muuqda inaan noqdo, inaan codkayga ku meel mari karo, yacni inaan hadli karo bilmathaal, ma garanaysaa, inaan dhaqaaqi karo oon soconi karo, sax. Allahu mustacaan. Yacni ayu shay inaan qabani karo. Ha bacdeen yani inaan iska fadhiyana waan rabaa, inaan waxaasoo dhanna noqdaan rabaa. Soomaalidu waxay dhahaan fadhiyo he food waa la isku waayey. Waxay kaloo dhahaan nimaan shaqaysanin shah waa ka xaaraan. Yacni waa mahmah, laakiin waa cagsigii. Yacni waana fadhinayaa, wax kastana waan rabaa. Macquul ma noqon karto. Waa inaad dhaqaaqdid oo tillaabsatid oo socotid, daashid, rafaadid. Ya hadda intaad samayn kari weysid, way kugu adkaani kartaa waxyaalahaas. Waxay kaa noqonaysaa waxyaalahaasoo dhan, waxay kaa noqonaysaa waa adoo riyoonaya oo kale. Yani waad riyoonaysaa, but qof adibaad aragtay habeenkii oo kale waad seexatay, sax, waad iska riyoonaysaa, soo mahan? Waxaad leedahay wax fulaan baan ku riyooday. Marka hadday kaa noqoto waxaan rabaa inaan shaygaa sameeyo, shaygaa sameeyo, shaygaa sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaan iska hurdo, waan sameyn doonaa, shaygaasaan sameyn doonaa, waxay noqonaysaa marka wax riya ah. Yani waa waxaad ku taahaysid, laakiin aadan tilaabadaydi qaadaynin oona samaynaynin. Taas marka waxay noqonaysaa waqti unbaa kaasii dhumaya mooye, wax faa'iide ah oo taas ka imaani karaya ma lahan. Qofka waxaa wanaagsan go'aan markuu qaato oo uu yidhaahdo maanta oo kale waxaasaan rabaa inaan sameeyo maanta oo kale, yacni mathalan waxaan doonayaa inaan wax iska bedelo. Laakiin kawar haddaan dhaho waxaan doonayaa inaan wax iska bedelo, ya waxaan doonayaa inaan dhaqdhaqaaq sameeyo, Waxaan doonayaa maanta noloshaydan sidan ay tahay si ka duwan inaan sameeyo, laakiin waxaa keli yani waxay iga tahay bes un afka, laakiin ficilkii lama imaanayay, yani ficilkii ma jiro. Waxay noqonaysaa marka riyo, riyo. Marka yaysan naga noqonayn shay markaan rabno inaan qabano. By the way, waa inaad wixii ay kaa tahay wax niyad ah, go-aankeedina aad qaadatid. Go-aankeeda waa inaad qaadatid. Tan labaad, markaad fikiraysid sidoo kale waa inaad keliga adiga maskaxdaada ka shaqaysisid, caqligaada waa inaad fariisatid. Tan labaad, weligaa waxaadan adig qaadi karin oo maskaxdaada xamili karin ha ku celceshanin inaad dhahdid waa samayn doonaa, waa samayn doonaa, waa samayn. Maba samayn kartid be, maxaa isku daalini? Maba samayn kartid, soomaan? Waxa adiga samayn kartid qorshee. Adduunyadan qorshe unbaa lagu meel maraa. Qorshee ya plan, wax yacni waa qorshe aad degsanayso. Saacaddaas markii la gaaro waxaas waxaasaan qabanaya insha Allah. Subaxdii markaan kaco, ama maybe 5 aan kacaya ama 4 baan kacaya, waqtigaasaan kacaya oo saan kida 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 saasaan samaynaya hadduu Ilahay idmo. Sidan adaa garanaysa dhaqankaa, sax? Saas markii la gaaro waqtigaas labada saacadood waxaad inaan ka faa'iidaysto waay. Saan adaa waqtigaadii adiga ayaa waxaad qorshe u degsanaysaa, qorshe u degsanaysaa, then waad ku dhaqaaqaysaa. For example oo kale, waxaa rabtaa maanta inaad dhahdid waxaan doonayaa inaan bilaabo salaatu duxaa, salaadaasaan rabaa inaan bilaabo hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Laakiin hadduu Ilaahay idmo waxaan samaynayaa, waa maybe waxaa joogtaa Monday oo kala joogtaa, waxaad oranaysaa hadduu Ilaahay idmo waxaan bilaabaya Arbacada, ama Isniintii aa joogtaa, waxaan bilaabaya Talaadada. Isniintaas naftirkeeda waxa maanta waxaad rabtid inaad samaysid, maxaad u oranaysaa berri baan samaynayaa? Maantayba kula taaganta inaad samaysid, soo inaad samaysid maaha? Billah calaykum. Marka hadduu Ilaahay idmo, kuwa qorshahooda iskugu aadan oo go-aan markay gaaraana go-aan sax ah qaata Ilaahay hanaga dhigo biidni Illaahi kariim. Dadka walaaca iyo mashaakilka iyo yani walaac, yani mathalan yani waan yeeli doonaa, waan yeeli doonaa, waan yeeli doonaa, subxaana Allah, faa'iide ma laha. But Ilaahay hanaga dhigo kuwa go-aanka qaata, thenna yani shay markay rabaan inay sameeyaan ficilkii la imaada ee sameeya biidni Illaahi kariim. Soo khayr badan baa idin rajaynaya biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.